Daawadayaal, xogaha aynu ka helayno dalka Ukraine waxa ay sheegayaan in ciidamada Ruushka laga saaray magaaladii keliya ahayd oo ay haysteen. Magaalada Kherson oo ku taala Koonfur bari dalka Ukraine ayay ciidamada Ruushku waxay qabsadeen toddobaadkii ugu horreeyay ee dagaalka. Saddexdii toddobaad oo ka dambeysana waxay ahayd mid ay gacanta si buuxda ugu hayaan ciidamada dalka Ruushku. Waxaase maalmihii lasoo dhaafay ciidamada Ukraine oo dib isu habeeyey ay weeraro rogaal celina ku qaadayeen ciidamada Ruushka. Maalmihii lasoo dhaafay waxay ka durkiyeen magaalada caasimadda Kiev dhankeeda galbeed iyo dhanka bari. Caawana waxaa la sheegayaa inay ka saareen ciidamadii Ruushka magaalada Kherson. Waxaase la caddeeyey inaanay ciidamada Ruushku gacanta ku hayn magaalada wixii ka bilowda hadda. Ciidamada Ukraine ayaa iyagu maalmihii lasoo dhaafayba waday dib u qabsasho ay ka qabsanayaan goobihii ay fadhiyeen ciidamada Ruushku. Tanina waxay ka dambeysay kadib markii ay heleen taageero hubeed iyo dhaqaale oo ay ka heleen dalalka reer galbeedka ah. Waxaynu ognahay bishii lasoo dhaafay oo keliya dalka Maraykanku inuu ugu deeqay 1 bilyan oo dib u hubeyn ah. Sidoo kale waxaa lacago waaweyn bixiyey dalalka Ingiriiska iyo dhammaanba dalalka kale oo ka tirsan isbahaysiga NATO. Lama xaqiijin karo tanu inay ku timid dagaal ciidamada Ukraine ay si foolka foola kaga qabsadeen ciidamada Ruushka magaaladaas iyo inay ka dambeysay kadib markii uu soo baxay galabta war sheegaya inay ciidamada Ruushku ku dhawaaqeen inuu soo dhammaaday wejigii koowaad ee dagaalka ay ku qaadeen dalka Ukraine, oo laga yaabo taas darteed inay ciidamada Ruushku dib halkaas uga baxeen. Waxaase dad khadka telefoonka lagu wareystay oo iyagu ku sugan magaaladaasi sheegeen in tan iyo galabta magaalada uu ka socday dagaal aada u culus, laysuna adeegsanayay hubka noocyadiisa kala duwan. Daawadayaal, warbixinaheena soo socda ayaynu ku falanqeyn doonaa qaabka ciidamada Ruushka looga qabsaday magaaladaas iyo haddii ay iyagu iskood uga baxeen. Ku xirnow kanaalka, subscribe saar, gambaleelkana furo. Mahadsanid.